Waa la joognaa, waxaan samayn jirnaana samaynaynaa insha Allahu tacaala. Xerada Lamagalaan dhex joognaa maanta.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qaybtaa waxaan ku eegi doonaa gadoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ninka ku suntan halganka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana isaga oo aan waxba xil haynin ciidanka iyo awoodaba isugu geeyay gobolka Hiiraan. Ninka la yidhaahdo Cabdifataax ayaa maanta kasoo degay magaalada Beledweyne oo xaruntu ah gobolka Hiiraan. Ninkani xilli loo baahnaa ayuu soo gaaray gobolka Hiiraan, waxa uuna kaga duwan yahay mas-uuliyiinta kale oo ninkani beeshiisa weliba asaga si gaar ah ayuu u hubeysan yahay, oo waxa uu halganku uu qayb kaga yahay wiilal fara badan oo asaga u hoggaansan, gawaari iyo hub fara badan oo asaga beeshiisa lafta gaarka ugu dhashay ay u hadiyeen. Waxaan ku daari doonaa muuqaalkiisa isagoo warbaahinta la hadlaysa, markaana sheegaya in howlgalku uu halkan kasii socon doono, islamarkaana aan loo jooji doonin wax kastoo gaab oo ku yimaada, islamarkaana halganka ay ku jiraan macaawisleyda uu halkan kasii socon doono. Ila daawo muuqaalkiisa, channelka subscribe soo dheh, muuqaalkaana like garay si aan u helna saaxiibo adiga oo kalana u share garay, adiguna ha iloowina gabeelka furata.
Waa la joognaa, waxaan samayn jirnaana samaynaynaa insha Allahu tacaala. Xerada Lamagalaan dhex joognaa maanta oo aan mar si fiican aan u dhisnay, meeshii aan ka bilownay meel ka liidatay joogtaa maanta. Waxaan rajaynaya ugu bishaaraynaya reer Beledweyne gaar ahaan quruxdii arki jireen inay insha Allahu tacaala maalmaha nagu soo aadan qaybo ka mid ay arki doonaan. Maanta waan imiday Beledweyne. Ujeedooyin dhowr ah ayaan halkaan u imaaday Beledweyne. Dabcan dadku waxay ku jiraan colaad, colaadaasoo qaranka Soomaaliyeed oo dhan intiisa badan uu ku jiro, loogana soo horjeedo kooxaha argixisada nabadiidka ah, oo aniga iyo rag badan oo qaarna dhinteen qaarna nool yihiin joogaan, weli ay dhufiisyada ku jiraan furimaha hore aan soo bilownay dhammadkii 2009-ka iyo bilowgii 2010-ka. Dagaalkaasi waxaan rajaynayaa inuu kasoo dhammaan doono bulshada reer Hiiraan iyo Soomaaliya oo dhan. Hiiraan waxay ku suntan tahay halganka ummadda ilaa iyo xorriyaddii waddankan uu jamhuuriyad ka tirsan dunida uu ka noqonayo. Arrinkaasi waan xoojinaynaa asiga oo qaab fiican lahoo, dardar fiican lahoo, maaragtay hoggaan fiican lana waa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in guulo lagu soo hooyo. Ta labaad, dadka reer Beledweyne waxaan rabaa qaybihiisa bulshada ee kala duwan inaan maaragtay wada hadalno oon is aragno oon wada tashano. Soomaaliya waxaad moodaa inuu ka jiro khilaaf siyaasiya oo aada u weyn, kaasoo ragaadiyey waxyaabaha cadowga ugu nugleena uu ka mid yahay. Waa iska wareysan doonaa insha Allahu tacaala akhyaarta waxgaradka, duubabka reer Hiiraan, siyaasiyiinta, dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, qaybaha kala dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo ka nadiifa cadowgaas, Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya laisku keeno, Soomaaliya dhinac ugu jeesata cadowgeeda gudaha iyo midkeeda dibaddaba. Shacabka Soomaalida guuleysta ayaan leeyahay meel kasta ay joogaan, kuwa ka dagaalamaya buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, kuwa ka dagaalamaya Galmudug, min laga soo bilaabo Puntland oo guulo waaweyn laga soo hooyay, shacabkaas iyo ciidankooda iyo madaxdoodaba aanugu hambalyeynayno. Dagaalka ka socda gobollada dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose, waxaan rajaynaynaa waxyaabo badan oo biyadaysu waa dhaceen, waxyaabo badan oo dhibaataha waa dhacday, waxyaabo badan oo maaragtay ay sababayaan sidaan filayo qaladyo waaweyn oo dhadhacay oo waddanka dhadhacay way jiraan. Waxaa la yidhahdaa intaan guluf ciidan la qaadin waxaa la asteeyaa hadafka siyaasadeed ee laga leeyahay gulufkaasi ciidan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in arrimahaasoo dhan arrimo laisla fahmay ay noqon doonaan. Waxaan codsi u dirayaa Cid kasta ee nagu jinsi ah ama olog nala ah ama walaal nala ah, gobolka iyo caalamkaba, Hiiraan waxay u baahan tahay ximaayo gaara ama ilaalo gaara, sababtoo waa shacab siday u dhan yihiin la dagaalamay argagixisada oo dunidao dhan dagaalka kula jirta. Sidaas darteed dunidao dhan waxaa waajib ku ah iyo gobolka iyo Soomaaliba in si gooniya loo arka arrinta Hiiraan oon loo arag sida gobollada kaleeto, sababtoo ah si gaara ayay shacabkani wax u sameeyeen. Sidaas darteed argagixisada gacan ku-dhiigliyaasha laguma day karo. Sidaas darteed abiilkaas ayaan dirayaa, codsigaas ayaan dirayaa in si gaara loo fiiriyo arrintan Hiiraan oo xaalad ka gooniya ay noqoto xaaladaha Geeska Afrika ka jira, sababtoo ah khatar argagixiso oo cadiim ah ayaa shacabkan haysata. Waan codsanaynaa dunida, gaar ahaan dadka aan iskula jirno la dagaalanka argagixisada, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo dowladaha Carabta iyo dowladaha Afrika ee diriska ahna, intaba waxaan ka codsanaynaa iyo Soomaalidaba in xaaladda gobolkan si gooniya loo eego oo maaragtay sheeg la ilaaliyo shacabkan, sababtoo ah shacabkani guud ahaan yar iyo weyn, caruur iyo ciroole inta ka dhexayso, sheekh iyo sheyb ayay dagaalka galeen. Sidaas darteed dhib weyn ayaa kusoo wajahan. Haddii Ilaahay ma ogolaado waxyaabaha meelaha qaarkood ka dhacay dhacaan, gobolkan wuxuu khatar ugu jira inuu gumaad ka dhaco. Sidaas darteed in la digtoonaado, xaaladda Hiiraan aan loo arag xaalad kaleeto, insha Allahu tacaala. Meeshii aan kasoo bilownay waa naqaanaa. Maanta waxaan si gaar uga xanuustay, waxaan soo maray xarumihii gobolkan oon mar iyo caasimadii gobolkan Lamagalaay, xerada Lamagalaay dhex joognaa maanta, oo aan mar si fiican aan u dhisnay. Meeshii aan ka bilownay meel ka liidatay joogtaa maanta. Meel u nool bulshadani ma jirto. Waxaan rajaynaya ugu bishaaraynaya reer Beledweyne gaar ahaan quruxdii arki jireen inay insha Allahu tacaala maalmaha nagu soo aadan qaybo ka mid ay arki doonaan. Dadka waxaan rabaa inaysan niyad jibin, waa la joognaa, waxaan samayn jirnaana samaynaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sababtoo ah shacabkani guud ahaan yar iyo weyn, caruur iyo ciroole inta ka dhexayso, sheekh iyo sheyb ayay dagaalka galeen. Sidaas darteed dhib weyn ayaa kusoo wajahan. Haddii Ilaahay ma ogolaado waxyaabaha meelaha qaarkood ka dhacay dhacaan, gobolkan wuxuu khatar ugu jira inuu gumaad ka dhaco. Sidaas darteed in la digtoonaado, xaaladda Hiiraan aan loo arag xaalad kaleeto, insha Allahu tacaala. Meeshii aan kasoo bilownay waa naqaanaa. Maanta waxaan si gaar uga xanuustay, waxaan soo maray xarumihii gobolkan oon mar iyo caasimadii gobolkan Lamagalaay, xerada Lamagalaay dhex joognaa maanta, oo aan mar si fiican aan u dhisnay. Meeshii aan ka bilownay meel ka liidatay joogtaa maanta. Meel u nool bulshadani ma jirto. Waxaan rajaynaya ugu bishaaraynaya reer Beledweyne gaar ahaan quruxdii arki jireen inay insha Allahu tacaala maalmaha nagu soo aadan qaybo ka mid ay arki doonaan. Dadka waxaan rabaa inaysan niyad jibin, waa la joognaa, waxaan samayn jirnaana samaynaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.